Maya, ma ku dhihi kari, mana ka agtegi kari, meel kastaan kula aadaa, ka maari karo, ma ka maarmi karo walaahi. Waka ka maari karo, ma ka maarmi karo walaa. We have energy, ababa.
Mataanihii fanka ayaa muddo kadib dib u kulmay. Waa Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Maxaad kala socotaa kulankooda? Halkee ayay ku dambeysay eedeyntii aadka u xooganeed ee la xiriirtay in Maslax Mideeye uu kala furay Malyuun Maanka iyo Sharma Boy? Sharmase xilligan maxaa laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Sidaan la wada socno, fanka Soomaaliyeed waxa uu ahaa dhowaanahanba mid la soo baxayay. Marka aad eegto inta badan fanka cusub, waxyaabo aad uga fog fankii hore ee aan naqaanay ee fanaaniintana Soomaaliyeed ay caanka ku ahaayeen. Fanka Soomaaliyeed ee hore markaan dul istaagno, wuxuu ahaa fan aan xuduud lahayn, wuxuu ahaa fan aan qoys gaar ah loogu hiilinin, wuxuu ahaa fan isku keenaya bulshada, wuxuu ahaa fan deegaan kastoo Soomaali ay leedahay ama ay degto gaaraya, iyadoo aan la dhehaynin ninka mareer hebelba mise gabadhan mareer hebelba. Fanka cusub intiisa badan wuxuu noqday fan muujinaya waxyaabo anshaxumo ah, gabdho iyo wiilalba. Inkastoo dad wanaagsan ay ku jiraan, fankana uu xaaraan yahay sidiisa, haddana waa la kala sii kala fog yahay oo waa lasii kala xagijirsan yahay ayaa la dhihi karaa marka fanaaniinta la eego. Kuwa ayaa kusoo heesaya shiishad, kuwa ayaa kusoo heesaya dhar aad iyo aad u foolxun oo rag iyo dumar isugu jira. Ereyada la qaadayo markaad eegto waa ereyo xitaa aan wanaagsanayn ubadka Soomaaliyeed ee hadda soo koraya ee wax fahmaya in dhagahooda ay ku dhacaan. Laakiin markaan eegno kuwa wanaagsan, waxaa ka mid ah Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo fankoodu xuduudaha uu jebiyey marka loo eego xuduudo qabiileedka calamada loo samaystay ee dadka Soomaaliyeed la kala dhex dhigay. Waa laba fanaan oo mataano ah, Maslax Mideeye iyo Sharma Boy, oo ku guulaystay in fankooda uu ka fogaado qabyaaladda. Sharma Boy waa wiil reer Muqdisho ah. Sharma Boy oo fankiisa uu kasoo hanaqaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dad fara badan oo reer Muqdisho ah taageero xoogan ayay u hayaan, maxaa yeelay waa meeshii fanka uu kasoo bilaabay. Isaguna waa uu qirtaa, waxaana uu sheegaa in reer Muqdisho uu yahay oo nin qabiil uusan ahayn, islamarkaana magaalada Muqdisho uu kusoo laaban doono. Sababtii uu uga soo tegay waynu wada ogsoonnahay oo Sharma Boy culays badan ayuu la kulmay, naftiisa ayaa khatar gashay. Waa tii uu soo aaday Puntland, kadibna Puntland waa uu kasii tegay, qaar ka mid a wadamada Afrika ayuu soo maray isagoo dib ugu soo laabtay Puntland. Laakiin marka loo eego xiriirka ka dhexeeya mataanaha fanka ee Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, mugdi fara badan ayay dadku gelinayeen markii ay kala tageen Malyuun Maanka iyo Sharma Boy, markaasi oo dadka intooda badan ay dhahayeen waxaa kala furay ninka saaxiibka la ahaa Sharma Boy, Maslax Mideeye. Waa tii Maslax Mideeye uu soo duubay muuqaal, islamarkaana si toosa uu ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in isaga iyo Sharma Boy ay dad walaalo yihiin oo xitaa saaxiibtinimo ay ka gudbeen, laakiin been abuur ay tahay wararka baraha bulshada lala dhex marayo. Xilligaasi maxaa tuhunka keenay? Waxay ahayd nin aan isku ceeshnahay oo saaxiibo aan nahay ayaa aniga sidan ii galay oo xaaskaygii anigana kala furay, waana arki doontaan Jabuuti marka aan tago, ayuu yidhi. Dabcan ma Maslax Mideeye ayay arrintaas ku socotay, ma dhinac kale ayay ku socotay, lama garan karo. Laakiin ugu dambeyn waa ay kulmeen mataanihii fanka, iyagoo aad u dhoola cadeynaya, iyagoo aad u faraxsan. Sharma Boy ayaa dalka Jabuuti mar kale ku laabtay, iyadoo halkaasi soo dhoweyn loogu sameeyey, islamarkaana Sharma Boy marka aad eegto farxadda ka muuqatay isaga iyo saaxiibkiisa, waxay muujinayaan in dib ay usoo rogaal celiyeen showyadii iyo heesihii lagu yaqiinay ee madadaalada ahaa ay keeni doonaan. Waxaana meesha kusoo gabagabowday waxyaabihii laga faafinayay labadan wiil ee dhallinyarada ah ee isku qabiilka aan ahayn ee Soomaalinimo isugu keentay danta, islamarkaana inay madadaaliyaan bulshada isugu yimid. Waa kan markii ay kulmeen wixii dhex maray, farxadda iyo hadallada afkooda ka soo baxaya ayaa markhaati ku ah.
Maya, ma ku dhihi kari, mana ka agtegi kari, meel kastaan kula aadaa, ka maari karo, ma ka maarmi karo walaahi. Waka ka maari karo, ma ka maarmi karo walaa. We have energy, ababa. We have energy. Energy.
Ababa ismerji haddeer iyo energy. Howsha way bilaabanaysaa, howsha hadday bilaabanaysaa.
Pum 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 pum.
Ya, maxaa leedahay, Maslax?
Ababalaay mataanaha le waay, cid kale aba maaha, mataanaha le waay.
Ya. Niyadda inay naga dilaanay rabaan.
Mataan.
Sharma Boy waxaan ogsoonnahay inuu yahay fanaanka hadda qaaday biladda fanaaniinta hadda soo baxaya qaaradda Afrika. Maaha Soomaaliya, maaha Jabuuti, maaha Ethiopia, maaha Kenya oo keliya. Qaaradda Afrika waa 54 dal ayuu ka soo dhex baxay oo biladii ayuu qaatay. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadkii aynu ka soo gudubnay ayay ahayd. Sidoo kale Maslax Mideeye waa nin dhowaanahan ku sugnaa dalka Turkiga, xaaskiisa halkaa ayuu kula sugnaa, waa uu soo laabtay hadda. Dabcan waxayna ballan qaadeen in wax badan ay soo kordhin doonaan. Tan iyo markii Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ay kala tageen, Sharma Boy ma jirto wax show ah oo uu qabtay. Showgii ugu dhowaa wuxuu ballan qaaday inuu Gaalkacyo ku qaban doono maalinimadii ciidda, hase ahaatee ma suuragelin. Haddii midigtu ay maqan tahay, bidixduba maciin ma leh, hees dhehaysa ayaa jirtay. Waxaana taasi ay kaaga muujinaysaa mararka qaar saaxiibtinimadu in walaaltinimadu ay ka wanaagsan tahay. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy marka aad sii qiimayso xaalkiisa, waxa uu hadda aad ugu faraxsan yahay in saaxiibkii ay dib ugu kulmaan. Warar ayaa sheegaya in Sharma Boy uu haysto baasaboorka dalka Jabuuti, islamarkaana uu la mid yahay fanaaniin dhowr ah oo haysta baasaboorka dalka Jabuuti, iyadoo dowladda Jabuuti ay si weyn u qiimeyso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda caanka ah, haddii ay yihiin siyaasiyiin, haddii ay yihiin fanaaniin, haddii ay yihiin ganacsato. Oo aad ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu daryeel gaara ugu fidiyaa. Baasaboorka laguma dhibo, Jabuutina gurigooda ayba ka dhigtaan oo guri Soomaaliyeed waaye Jabuuti. Sidoo kale marka la eego showga ugu horreeya ee ay qorsheynayaan Maslax Mideeye iyo weliba Sharma Boy, ma wuxuu ka dhici doonaa dalka Jabuuti? Ma wuxuu ka dhici doonaa dowlad deegaanka Soomaalida? Ma wuxuu ka dhici doonaa magaalada Muqdisho? Ma Nairobi ayuu ka dhici doonaa? Qof ilaa iyo haatan si toosa u garanaya ma laha, laakiin waxay ugu dhowdahay in dalka Jabuuti uu ka qabsoomi doono showgaasi oo ruxi doono dad badan, islamarkaana ay muujin doonaan in mar kale ay dib u soo laabteen. Waa labadii nin ee kaalinta ugu weyn ka qaatay dib u doorashada madaxweynaha dalka Jabuuti oo aan wada ogsoonnahay wixii ay ka dhigeen halkaasi. Waa laba shaqsi oo runtii dhallinyarada tusaale u ah, oo qof kugu qabiil ah in uusan waxba kuu qaban karin, qof kugu qabiil ah adigoon haysan inaad soo caanbixi karto, qof kugu qabiil ah adigoon haysan in maanta aad gaari karto adduunka meesha aad doonto. Sharma Boy dad badan ayay ishayaan, dad badan ayaa ku dhegan, dad badan qaar qabyaalad ayay ku haystaan, qaar erayo ku jira heeso uu qaada ayay ku haystaan iyo waxyaabo la mid ah. Qofka marka uu caan iska yahayna waa lagu dhagaa oo wax weyn maaha. Laakiin waxaan wada sugi doonaa fanaaniinteena iyo waxyaabaha ay soo jeedin doonaan. Muuqaalkana intaas ayaan ku soo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad ugu xiran tihiin. Mahadsanidin team Xidigaha Tube.